Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii oo aanu toos idinkaga soo gudbinayno stuudio aanu ku leenahay magaalada London ee telefishinka Salaam Somali TV. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 27-ka bisha Maarso sanadka 2023. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay warshad samayn doonta burka oo laga hirgelinayo magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay aragtidiisa ku wajahan hadal dhowaan ka soo yeeray afhayeenka ciidamada Somaliland ee ku saabsan dagaalka Laascaanood. Taliyaha ciidamada deegaanka magaalada Laascaanood ayaa isaguna jawaab culus waxa uu ka bixiyey hadal uu sheegay inuu ahaa hanjabaad kaga yimid dadka reer Sool dhinaca Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu faahfaahin ka bixiyey wejiga labaad ee dowladdu ay qorsheynayso dagaal inay ku qaado kooxda Al-Shabaab. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayay xaaladdu aada uga xuntahay, iyadoo mudaharaadyada ka socda waddankaasina ay sii xoogaysanayaan. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warkeenna ugu doorka roon, markana warkiioo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo la sheegay inay noqon doonto warshad markaasi soo saarta burka. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in lacag gaari doonta 37 milyan oo dollar ay ganacsato Soomaaliyeed ku maalgelinayaan warshadan cusub ee soo saari doonta burka. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in warshadan ay dhiirigelin u samayn doonto beeralayda soo saara dalagga kala duwan si markaa burka ay uga iibsadaan. Waxaana la sheegayaa in markii ugu horreysay ay tahay tan iyo dowladdii dhexe markii ay ka baxday waddanka in warshad noocan oo kalea laga hirgeliyo dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dhowaan dowladdu ay qorsheynayso inay bilowdo wejiga labaad dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wasiirka oo ka jawaabayay su-aal ahayd xilliga iyo goorta iyo halka ay doonayaan inay weeraraan ayaa ka gaabsaday arrintaasi, wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay dhowaan arki doonaan ama ay maqli doonaan guulaha ciidamadu ay ka gaari doonaan kooxda Al-Shabaab. Haddaba dowladda ayaa muddooyinkan waxay waday qorshe dagaal oo ah qaybtii labaad, sida uu madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan uu ka sheegay booqasho uu ku tegay degmada Aadan Yabaal, iyadoo sidoo kalena la sheegay in qaar ka mid a waddamadii dhowaan uu ka codsaday madaxweynaha in wejiga labaad ay ku kaalmeeyaan ay ciidamo usoo direen Soomaaliya. Ciidamo ka socda Itoobiya ayaa la sheegay inay joogaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo saraakiil ka socota ciidanka Itoobiya oo la kulmaya saraakiisha ciidamada Soomaaliyana ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa boggiisa Twitter-ka waxa uu kaga hadlay arrimaha dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay inuu ku taageersan yahay Somaliland inay dib ula soo noqoto gacan ku haynta magaalada Laascaanood, wuxuuna sidoo kale ku eedeeyey madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo koox taabacsan sida uu hadalka u dhigay inay magaaladaasi ku weerareen ciidamada Somaliland. Taliyaha ciidanka deegaanka magaalada Laascaanood Saciid Soodhe ayaa isaguna warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in ay iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Somaliland, waxaana uu ka jawaabayay hadal ka soo yeeray afhayeenka Somaliland kaasoo sheegay in dhowaan ay weerar ku asqaynsiin doonaan magaalada Laascaanood si gacan ku-haynta magaalada ay Somaliland ula soo ceshato. Taliyaha ciidamada deegaanka magaalada Laascaanood ayaa sheegay in Ay weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland diyaar u yihiin, isla markaana ay iska difaaci doonaan. Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa stuudioga telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, waxaa sii xoogeysanaya mudaharaadyada looga soo horjeedo dowladda ra-iisul wasaare Netanyahu. Dad lagu qiyaasay 1 milyan oo qof ayaa isugu soo baxay magaalada Talaabiib, iyagoo gooyay wadooyinka, goobaha isu socodka, sidoo kalena weerar ku qaaday guriga Netanyahu. Haddaba xaaladda Netanyahu ayaa la sheegayaa inay aada u xun tahay, iyadoo dadku ay doonayaan in dowladdiisu ay iscasisho, islamarkaana si ay meesha uga baxaan qolyaha mayalka adag ee la sheegay inay aada uga soo horjeedaan waxyaabaha dadka mudaaharaadaya ay dalbanayaan. Haddaba ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Netanyahu ayaa ku eedeeyey dowladaha Maraykanka inay iyagu gadaal ka riixayaan mudaaharaadayaasha si meesha looga saaro dowladdiisa. Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London, caawa oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Maarso sanadka 2023, maalinimo Isniina, waa naga inta. Inta aan mar kale wararkeenna kulmi doono, haddii Allah awoodili ka raali noqdo, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.